Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka. Dalkii wuxuu u muuqdaa in xaalad lama hubaan ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo caawa ku jirta marxalad hubanti la-aana oo ay cagta saartay, iyo beeshii caalamka ah oo go-aan adag ka qaatay shirkii fashilmay ee ay ku kala dareereen hoggaanka Soomaalida oo laga sugayey in go-aan rasmi ah ay soo saaraan. Mucaaradka iyo beesha caalamka kulan ayay ku yeesheen xindaabka Xalane. Kulankaasi maxaa looga hadlay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa, iyo James Swan oo qasab ka dhigay in shirarka ay sii socdaan xilli Axmed Madoobe uu maanta isaga baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, caawana uu ku hoyanayo magaalada Kismaayo. Cabdikariin Xuseen Guuleyd, ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyad darrada dhacday iyo fashilka shirkaasi in mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in shirkaasi ay ka dhursugayeen oo ay u hami weynaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, nasiib darrana uu ku tilmaamay in lagu kala tago shirkaasi. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa saacado kadib markii uu fashilmay shirkii Villa Soomaaliya iyo mucaaradka aflagaado u miisay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, sheegayna in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, magaalada Muqdishona doorasho qof iyo cod ah laga doonayo, wixii Muqdisho ay dooneysana Soomaaliya oo dhan ay dooneyso, wixii Muqdisho ay diidana Soomaaliya oo dhan ay diidan tahay.
Qolyooyin maaragteen maalmahan intay xeryooyin xere isku soo xireen halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, ka soo aflagaadootamayee, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa, iyo haddii ilaa sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogoshii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalo.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha barakeysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 23-ka Febraayo 2026-ka. Xilliga afurka haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, afur wanaagsan. Xilliga afurka haddii saacado badan ay kaga harsan yihiin ama saacado yar, waxaan ku leeyahay nabadii caafimaad inaad ku gaarto ayaan ku rajeynayaa. Aynu ka hormarne daawadayaal, maanta mucaaradkii waa tii ay ku dhawaaqeen inuu fashilmay oo lagu kala tegay shirkii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Shirkan magaalada Muqdisho ka furmay ee labada jeer lees arkay, qof kastoo Soomaali ah wuu fahansanaa in natiijo aysan kasoo bixin marka loo fiiriyo halka la kala taagnaa, aragtiyada la kala xambaarsanaa iyo isku soo dhowaanshiyo la-aan xoogan oo jirtay. Shir sidiisaba marka xal laga doonayo waa in la helaa gacan saddexaad oo dhexdhexaadiye ah, laakiin laba qof oo isdagaalsan inaad dhahdo qolkan gala ee soo heshiiya way adag tahay haddii nin iyo xaaskiisa aysan ahayn. Laakiin laba nin oo rag ah oo dagaalay oo dhiig iska daadiyey oo hanti iska burburiyey oo isku yimid oo dib u heshiisiin aan loo sameyn, haddii la yidhaahdo qolkaas dhex fadhiista, mukeyfa ka daaran ee iswareysta oo heshiiya, way adag tahay. Qof kasta wuu fahmi karaa. Daawadayaal, culammada Soomaaliyeed qaarkood way dalbadeen in shirkan la dhex geeyo oo ay madaxda runta u sheegaan, xaalka waddanka uga warbixiyaan si ay heshiis u gaaraan, laakiin cid dhegaysata ma laha. Inkastoo culammadaasba dowladda ay ku dhowdahay oo dowladda ay ku dhow yihiin oo ay u fadwoodaan mar kasta.
Haddaba daawadayaal, caawa dalka wuxuu cagta saaray waddo aan la hubin halka ay ku eg tahay. Meesha caalamka way caraysan yihiin, mucaaradkii waa caraysan yihiin, muxaafidkiina waa caraysan yihiin. Madaxweyne Xasan in culays ay ku tahay fashilka shirkan waxaa caddeeyey, laba jeer ayuu isku dayey in la badbaadiyo shirkan oo mucaaradka aysan war-saxaafadeed soo saarin. Waxaana xalay uu u wacay xubno ka mid a mucaaradka oo qadka telefoonka uu kala hadlay, uuna ka dalbaday in dib loo dhigo war-saxaafadeedka ay soo daynayaan ilaa iyo maanta barqadii. Maanta barqadii wuxuu usoo diray Faarax Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo saaxiib dhowlaha madaxweynaha, iyo Cabdulaahi Sambalooshe oo horey taliyaha NISA usoo noqday, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay dalbadeen labadaas nin in la joojiyo sii deynta war-saxaafadeedka mucaaradka, wadahadalkana uu sii socon doono. Laakiin mucaaradka ayaa ku adkaystay inay ummadda Soomaaliyeedna markhaati gashan doonaan, caalamkana markhaati gashan doonaan, waxa dhabta ah ee waddanka ka socdana ay farta ka saari doonaan. Marka daawadayaal, maxaa xiga? Markii la sii daayay war-saxaafadeedka, Villa Soomaaliya way gelgelatay. Villa Soomaaliya fariimo hor lahaa gaaray xubnihii beesha caalamka iyo mucaaradkii intii Axmed Madoobe ka hartay oo Dani uu ku jirana waa la shiray. Xubnihii mucaaradka waxay beesha caalamka farta ka saareen shirka qaabka uu ku bilowday iyo Xasan meesha uu istaagay, iyaga oo sheegay iyadoo wax ka beddelka dastuurka uu socdo inay gogol galeen oo si niyad wanaaga ay ku galeen, iyadoo broseska la xiriira dhinaca iyo weliba doorashooyinka dowladda ay wado oo meelo qalab ay geynayso oo guddigii doorashada lagu muransanaa marba meel ay taagan yihiin dadkii madaxda looga dhigay, inay galeen gogashii oo ay wadahadalka ogolaadeen. Laakiin daawadayaal, waxaa dhacday in ay caalamkii u sheegeen dhinaca waxay ka socon laayihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay oo uu leeyahay dalkan doorashan ka qabanaya, dalkii dhinac Shabaab ay ka haystaan, dhinac abaar ay ka jirto, maamulada Puntland iyo Jubbaland uusan tegi karin madaxweynaha, haddana uu leeyahay maamuladan kale ayaan doorasho ka qabanayaa, isaga oo dhowr bilood ka hor ku taageeray Cabdulqaadir Firdhiye doorasho dadban, kana diiday dhowr sano ka hor Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorasho qof iyo coda inuu qabto. Axmed Madoobe ka diiday inuu doorasho galo. Doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saleeyey inay ahayd mid isku caanshub ah, inkastoo hadda uu aqoonsan rabo oo wadahadalka uu socdo weli. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwadaas laga gudbiyey. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamkan way kulmi doonaan saacadahana soo aadan, fariimahana way ku dhacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay shaksi aad iyo aad dabcan kaalin ugu yeelan lahaa in shirkan la badbaadiyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay in shirkan uu badbaadiyo. Marka dalka 15-ka May kahor marxaladda hadda uu ku jiro lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo go-aanka noocee ay qaadan doonaan nimankan beesha caalamka. Dad badan oo dowladda aada isaga taageersan ama kasoo horjeeda beesha caalamka markay maqlaan way yaqyaqsoonayaan, laakiin beesha caalamka waa dadka dhaqaalaha la xadayo ee guryaha loogu iibsanayo caalamka ee dowladda Soomaaliyeed lagu bixinayo dadka bixiya. Wa gaariga madaxweynaha shidaalkiisa beesha caalamkaa bixisa, ciidanka Soomaaliyeed mushaarkooda beesha caalamkaa bixisa, mushaarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha beesha caalamkaa bixisa, xildhibaanada beesha caalamkaa bixisa. Taas horta ogow. Magaalada Muqdisho oo keliya ayaa ah magaalo canshuur laga ururiyo oo dowladda Soomaaliyeed gacanteeda la geliyo, iyadoo canshuurtaas in badan oo kamid a la musuq maasuqo oo jeeb dad ay ku dhacdo. Marka dalka intiisa kalena maamul goboleedyaa gacanta ku haya oo dowladda Soomaaliya shilin maba soo gaaraba. Sidaas daraaddeed dowladnimo saas kuma socon karto. Marka daawadayaal, beesha caalamka door weyn ay leeyihiin. Beesha caalamka lama inkiri karo. Beesha caalamka waxaysan ahaynna laguma tilmaami karo, waxay yihiinna lama diidi karo. Taas inaad fahamta horta rabaa. Waa dadka aan fahamsanayn. Dad badan oo caqliga saaxiib u ah oo siyaasadda la socda oo wax aqriya oo wax qoro way fahmi karaan oo hadda idaawanaya waxaan ka hadlaya. Marka daawadayaal, beesha caalamka kolley hadal uu Ramadaankii hore yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa dalkan chapter 7 ayaa lagu celinayaa, qof walbana goofkiisii ayuu arig ku ilaashanaya oo ku laabanaya, waxba iga horta socto. Sababtoo ah hadda Jubbaland waa kaa madaxweyneheedii waa tegay caawa, madaxweynaha Puntland waa tegayaa. Haddii labadaas nin ay ka tagaan magaalada Muqdishona, mucaaradku way kala tegi doonaan. Madaxweyne Xasan waxaa loo aamusi doonaa ilaa iyo 15-ka May 2026-ka. 16-ka May dagaalka toos ayuu u bilaabanayaa oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amaradiisa ma shaqeynayaan ay yidhaahdeen mucaaradka.
Saxiixiisa ma shaqaynayo, go-aanadiisana ma shaqaynayaan. Markaas ayaa la isbaranaya, taasi oo iyaduna ah arrin ay dadka su-aalo badan iska weydiinayaan. Haddaba daawadayaal, mucaaradka iyo beesha caalamka waxay ku shireen xerada Xalane, warbixintiina waa la gudbiyey. Waxaana daawadayaal macluumaadka soo baxay ay sheegayaan in James Swan waraysi kooban oo mid kamid a wariyaasha Soomaaliyeed uu ku yiri waxaa qasaba in shirka uu sii socdo. Axmed Madoobe miyaa qasab lagu soo celin karaa? Waa maya. Saciidane hadduu uu diyaarad ka qaato garoonka Aadan Cadde, qasab ma lagu soo celin karaa? Laguma soo celin karo, taasi oo ah arrin xaqiiq ah. Marka beesha caalamka horta sidoodaba dhowr jeerna halkan waan ka sheegay, waxay la jiraan qofka awoodda leh. Maanta Villa Soomaaliya waa laga awood badan yahay. War murtiyeedkaa looga hormaray, beeshii caalamka looga hormaray, shacabka Soomaaliyeedna waa looga hormaray oo informationka waa la gaarsiiyey, halka Villa Soomaaliya iyadu ay qorsheynaysay in ay informationka noocaas oo kale ah ay shacabka gaarsiiso, mucaaradkana dhaleeceen ay u jeediso oo ay dusha kaga tuurto. Marka daawadayaal, sida ay hadda wax u socdaan marka la fiiriyo, mucaaradka awood sare, mucaaradka ayaa dadku ay dhegeysanayaan. Informationkii mucaaradka kasoo baxay ama warbixintii mucaaradka kasoo baxday ayaa meel kasta lagu hadal hayaa oo meel kastahay dadku ay su-aalo isaga weydiinayaan, oo warbaahintii gudaha iyo tii dibaddaba ay qaateen, taasi oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee laga sareeyo sida hadda la arki karo. Haddaba dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa isaguna weerar xoogan ku qaaday madaxweynihii saaxiibka la ahaa, waxaana uu sheegay nasiib darro inay tahay wixii dhacay. Mas-uuliyad darrada dhacdayna wuxuu sheegay in ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul ka yihiin, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, oo uu ku tilmaamay in uu howshaas ka dambeeyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey fashilka shirkaas iyo in lagu kala dareero inuu sabab u yahay, nasiib darruuna ku tilmaamay, iyadoo ay u hami weynaayeen kulankan beesha caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed in wax natiijo ah kulankaasi uu kasoo bixi waayo. Marka daawadayaal, marka dhinac kasta aynu ka eegno, waxaa soo baxaysa in aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u niyad jabeen, horeyna ay u niyad jabsanaayeenba. Maxaa yeele dadkan dan Soomaaliyeed kama shaqaynayn, dantoodii ka shaqaysanayay. Kuwa maamul goboleedyada ka socda iyo mucaaradka sheeganayana dantoodii meesha u joogeen, kuwa Villa Soomaaliya fadhiyana dantooday meesha u joogaan, inay kursi joogaan ay rabaan kuwaas, kuwana in kuwaas kursiga jooga meesha laga saaro bisay rabaan. Wax kale oo hadda farqi weyn ah oo meesha ka jira haba yaraatee ma jiraan. Marka daawadayaal, xaalka waddanka horta halkaas ayuu maraya. Dadkii dowladda dadku cayn jiray marka hadda fadhigaa laga soo kiciyey. Intii shirarka ay socdeen way isgaagaabinayeen, mararka qaar way aytamayeen, sida Fiqi oo kale. Fiqi shirkana laguma arkin, Muungaabna shirka laguma arkin, laakiin hadda ninkii Muungaab ahaa ayaa weerar xoogan ku qaaday xubnaha mucaaradka. Wuxuu sheegay dad isku soo xiray xero inay magaalada Muqdisho dadka uga sheekeynayaan, magaalada Muqdishona ay isbedeshay, Muqdishona ay diiday doorasho dadban. Sidaas daraaddeed Muqdisho waxay diiddo Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan inay diiddo ayuu ku tilmaamay. Wixii Muqdisho ay ogolaatana Soomaaliya oo dhan inay ogoshahay. Sidaas daraaddeed waxa uu shaaca ka qaaday in uu caddeynayo in ay xaaladdu tahay mid ka duwan sidii hore, Muqdishona ay isbedeshay, dalkana doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, isaga oo ku dhaga hadlaya Axmed Madoobe oo magaalada Muqdisho saacado ka hor isaga tegay iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo weli jooga Muqdisho, kuna tilmaamay Muqdisho inaysan amni ka jirin, Muqdisho inay gaajo ka jirto, Muqdisho inuu isaga uga lex jecla badan yahay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu uga horeeyo.
Qolyooyin maaragteen maalmahan intay xere isku soo xireen halkaas ka soo qayla dhaaminaye, ka soo aflagaadootamaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa iyo haddii ilaa sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogoshii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo usoo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka Codkiisa qofka madaxda naqaysa uun ku doonahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto, way ka gudubtaa.
Haddaba waxa la sugayo waxay tahay falcelinada dadkii dowladda dadku cayn jiray ay sameyn doonaan. Waad arki doontaan iyagoo mucaaradka caynaya, islamarkaana waxba kama jiraan kasoo qaadaya shirka fashilmay ay sheegayaan, shirkana lagu eedeyn doono mucaaradka inay iyagu fashiliyaan. Haddaba wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Haddii aad horaana la joogtay, like dheh muuqaalka. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna, like dheh muuqaalkan. Kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.